Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada aanu qaybta tan idinkugu soo gudbi doono, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, waxaa ka mid noqonaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jiraad ku qabtay saacadii lasoo dhaafay ayaa khasabad la dullacay madaxda Villa Soomaaliya ee waqtiga uu kasii dhammaanayo, kuwaasi oo la arkaya baryahan inay usoo shaqo tageen inay weerar afka ah iyo aflagaada toosa kula kacaan siyaasiyiinta madaxdii hore ee wadanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay fadhiga ka kacaan iskana dulqaadaan, sida uu hadalka u dhigay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaysan dalka u horseedin xasarado iyo dhibaatooyin. Shir jaraa-id oo xasaasi ah oo qalqal ku abuuray Villa Soomaaliya islamarkaana uu qabtay saacadihii lasoo dhaafay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaanu isdul taagi doonaa. Akhbaaraadkeena kale waxaa ugu doorka roon isla mucaaradka Soomaaliya oo xaqiijinaya in hadalkii uu sheegay Wasiir Fiqi ee ahaa in mucaaradka Soomaaliya la weerarayo aanay ahayn hadal ku kooban Fiqi, balse uu yahay go-aan u degan Villa Soomaaliya oo lagu doonayo in markaasi lagu dhibaateeyo madaxdii hore ee wadanka iyo qeybaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid waliba oo ka ra'yi duwan dowladda waqtiga kasii dhacayo ee uu hogaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasina macluumaad ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo qodobada aan isdul taagi doono intaynu baahinteenaan ku guda jirno ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu baxaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo uu halkaasi markaa kula hadli doono madaxda Koonfur Galbeed, xilli uu ka shakisan yahay mucaaradka Soomaaliya inay ku dhex milmeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada saddexda ah ee dowladda u haray, maadaama laba dowlad goboleed aysan gacanta ku helin dowladda federaalka marka laga reebo maamulka cusub ee haatan laga yagaleelay waqooyi bari Soomaaliya ee la yiraahdo maamulka Waqooyi Bari State. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro ama ogaanina inaad leegta ku qabataan, channelka subscribe tirahdaan, iyadoo aragtidiina ay muhiim inoo tahay. Daawadayaal, mahadsanediin. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa goordhow oo caawa ah shir jaraa-id ku qabtay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirka jaraa-id Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qabtay waxa uu ku dul istaagay xaaladda wadanka iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka kusii siqaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo hadal qaaday dhowr qodobo oo xasaasi ah, haba ugu horeysee waxyaabihii fashiliyey wadaxaajoodka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka samata bixinta. Wuxuu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii koowaad iyo labaad uu markaasi isku dayay inuu soo dabco, laakiin saddexdii kulan ee ugu dambeysay wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta kaga sii degay qodobadii laysku ogaa inuu markaa kasoo daciifo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tilmaamay kulankii ugu dambeeyey in ugu dambeyn lagu kala tegay markii Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisu ay wax ka dhaqaaqi waayeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay doorashada ee dowladda ku celcelinaysa baryahan iyo waxay tahay intuba. Wuxuu xusay in doorashadaasi ay tahay mid qoray ay dowladdu dadka ku diiwaan gelisay. Maalinta codeyntana wuxuu yidhi dowladdu waxaanu ka filan karnaa inay markaasi dadka baasuuko markaa ku codeeya ku amarto, iyadoo baasuuko adeegsanaysa ama qoryaha waaweyn. Wuxuu xusay sida ay suuragal ku noqon karto dowlad awooddii xukunka gacanta ku hayso, nooca doorashada iyadoo degsatay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa bedelatay, siduu hadalka ku sheegay, wasiirkeedii gaashaandhigna uu ku dhawaaqayo in la weerarayo siyaasiyiinta mucaaradka oo yuhuud maatihiin laga keenayo. Sidee buu yidhi looga qaybgeli karaa tartan doorasho oo noocaasi ah? Arrintaasi maahan buu yidhi mid sahlan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa hadalka Fiqi uu sheegay in uusan ahayn hadal keligii ku kooban, balse uu yahay hadal markaasi loo dhan yahay oo dowladdu dhami ku heshiisay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay shacabka Soomaalida in la abaabulo, buu yidhi, kacdoono oo fadhiga laga kaco. Wuxuu ka hadlay arrimaha dhulka danta guud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uuna sheegay in dhulkaasi danta guuda ee dowladda federaalka Soomaaliya dadka rayidka ah inta ka barakicisay, kadibna ganacsato iyo kooxo kale oo danley ah dowladdu ay ku wareejisay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaga oo sii hadlaya waxa uu geesta kale hoosta ka xariiqay, sida uu hadalka u dhigay, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinaca kale dadka Soomaaliyeed been ugu sheekeynayso, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo ah inay tiraahdo doorasho qof iyo cod ah ayaan ka shaqeynaya. Laakiin wuxuu dhinaca kale xusay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dowladdu maamulka cusub ee la yidhahdo Waqooyi Bari ee xaruntiisa tahay magaalada Laascaano doorasho dadban ay ka socoto oo ay dowladdu dusha ka riixayso, maslaxadeeda gaarkan ay ka raadinayso. Sidee, buu yidhi, qof iyo cod inta qabato dhinaca kalena ay ka wado doorashooyin dadban dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicin kartaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shirkiisa jaraa'id waxa uu ku soo hadal qaaday xaaladda gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxa uu sheegay in uu dhibano u yahay xilliga kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dhibaato xooggan ka wada. Wuxuu tilmaamay inay tahay duruuf adag oo aanan loo dulqaadan karin sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u wajahday xaaladda gobolka Gedo, arrintaasina ay tahay mid qaldan. Wuxuu sheegay dhibaato waliba oo ka dhacda gobolka Gedo mas-uuliyaddeedu in ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo aanu jirin cid kale oo wax laga weydiinayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeyntii shirka jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in ay dhici doonaan abaabulo ballaaran oo ay hogaaminayaan mucaaradka Soomaaliya, si, buu yidhi, fidno aanu dalkan loogu sii horseedin. Dunida wuxuu sheegay inay la yaaban tahay xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeyntii dhinaca kale wuxuu tilmaamay ka run sheegidda xaqiiqada dhabta iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay marnaba inuusan ka xagaldaaci doonin oo uu sii wadi doono. Haddii la isku dayo, buu yidhi, in qori loo adeegsadana dadka runsheega ee siyaasiyiinta ah, wuxuu tilmaamay in la iska dhicinayo dowladda federaalka Soomaaliya ee mudxuleedkooda dhammaanayo. Shirkiisa jaraa'id ayuu dhammaan qodobadan uu ku xusay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbadan uu maanta jeediyey waxa ay si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed, waxaana aada loo hadalhayaa ee shirkan jaraa'id ee uu qabtay saacadihii lasoo dhaafay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Baryahan siyaasiyiinta mucaaradka qeybahooda kala gedisan ayaa magaalada Muqdisho si isdaba joog ahi waxay ugu qabanayaan shirar jaraa'id oo isdaba joog ah, islamarkaana ay xaaladda dalka uga hadlayaan. Geesta kale, maanta waxaa baaqday shirkii la rabay in xubnaha siyaasiyiinta samata bixinta ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Shirkaasi wuxuu u baaqday ila xog ogaala, sida aynu ka soo xignay markaa, kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay ogaadeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hay-adihiisa amniga ay markaa carqaladeyn karaan shirka, taasi oo keentay inay dib u dhigtaan mucaaradka Soomaaliya shirkooda. Bal dhinaca kale markaynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu safar ugu kictami doonaa halkaas iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxda kale ee maamulka dowlad goboleedkaasi. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu xilligan ugu ambabaxi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa qeyb ka ah dadaalo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xajisanayso maamul goboleedyada u haray, maadaama Puntland iyo Jubbaland aysan gacanta ku helin. Villa Soomaaliya ayaa ka shakisan in siyaasiyiinta mucaaradka ay markaasi usoo dhex duseen maamul goboleedyada ay dowladdu markaasi gacanta ku hayso ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inkastoo maamul cusub oo la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya ay haatan dowladdu ka dhistay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidaasi oo kale wuxuu dhowaan safar ugu ambabixi doonaa halkaas iyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku guuldareysatay inay isku sii hayso Golaha Wadatashiga Qaran oo markaasi burburay misna saaxadda ka baxay. Golahaasi oo markaa maamul goboleedyada qaar ay banaanka ka istaageen. Intaa kadibna waxaa xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Wadatashiga Qaran inta iska daayey maamulada u haray ee saddexda ah uu ku daray xisbigiisa siyaasadeed. Guud ahaan qeybtan ayaa intaasi inooga dhan, saaxiibadeena qaaliga ah. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ama ogaanin inaad leegta saartaan, janaalku subscribe baa idin ahaado, ku xanaada calanka oo haddii goraale idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro gareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.